Magacaygu waa Dr. Warsame Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalka Mandera. Sidaad ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay Ramadaan dalka waxaa ka jiray mudaharaad dhammaan ay dhakhaatiirta ka cabanayaan, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay ka cabanayaan dallacsiin la'aan shaqaalaha iyo waxbarasho la'aan dheeraada in loo diro dhakhaatiirta. Waxyaalahaas ay ka mid ah waxyaalaha ay ka cabanayaan. Marka maadaama dad muslimiin aan nahay, Ramadaan lagu jiray, reer Mandera waxaan idhi dadka iyaga waxba iminka mudaharaad iyo hagelinna u shaqeeya, dowladdana ka codsada in ay arrimihiina hoos u fiiriso. Walaal maya, maanta waa maalintii saddexaad ee shaqa joojinta. Waxaan joojinay 2 beri horteed, maanta waa maalinta.